Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa xog ka cusub dilkii argagaxa lahaa ee markaasi habeenimada xalay eed ka dhacay magaalada Garoowe iyo weliba booliiska magaalada Garoowe oo haatan shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilkaasi. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa iyo weliba xogahaasi ka cusub dilkii wiil dhalinyaro ah oo mooto bajaaj ku xamaalan jiray habeennimadii xalay aheyd loogu geystay magaalada Garoowe aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in dhammaantiina muuqaalkan aad like gareyseen, dhammaantiinana aad share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad iyo aad umahadsantiin. Faahfaahino dheeraad ah oo faahfaahsan ayaa haatan waxay kasoo baxayaan dil xalay ka dhacay magaalada Garoowe, kaasi oo markaasi koox burcad lagu sheegay ay u geysteen wiil dhalinyaro ahaa oo markaasi magaalada Garoowe ku dhex watay ama kaga xamaalan jiray mooto bajaaj. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Khadar Cabdi Yuusuf Nuur ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ee gudaha magaalada ugu shaqaysata mooto bajaajta. Marxuumka waxaa dilay koox burcad ah oo markaasi la sheegay inay ku hubaysnaayeen toorey, sida uu xaqiijiyey taliska booliiska Puntland oo arrinkan ka hadlay. Taliska dhanka kale war-saxaafeed ayuu soo saaray oo markaasi kaga hadlayay dhacdadan iyo weliba dilkan wiilka dhalinyarada loo geystay. Taliskana war-saxaafadeedka uu soo saaray, uu ka soo saaray kiiskan, waxa uu shaaciyey in ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan dilkan inay ka dambeeyeen. Ciidanka booliiska, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Nugaalna, waxa ay bilaabeen, saaxiib, baaritaan rasmi ah tan iyo markii xalay abbaaro 6dii maqribnimo iyo weliba 35 daqiiqo maqribnimo uu fal dil ah ka dhacay aagga Naaso Hablood, ayaa markaasi lagu yiri qoraal rasmi oo ka soo baxay booliiska Puntland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri ciidanka booliiska ayaa markiiba gaaray goobta, waxayna markaasi ku guuleysteen in ay soo qabtaan dad lagu tuhmayo kiiskan inay ka dambeeyeen falkanna ay geysteen. Waxaana haatan socda baaritaano rasmi ah, waxaana booliisku caddeeyeen in faahfaahinta dhabta laga warsugi doono inta howlgalku baaristu uu markaasi socdo ama laga salgaarayo. Taliska booliiska Puntland ayaa caddeeyey in bulshada ay la soo wadaagi doonaan faahfaahinta dhabta, isla markaana laga warsugo inta howlgalka baarista uu socdo. Qoraalka booliiska Puntland uu soo saaray oo markaasi kaga hadlayay arrinkanna sidan ayuu u qornaa: Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah tan iyo markii xalay maqribnimadii uu dhacay fal dil ah oo ka dhacay aagga Naasaha Hablood ee magaalada Garoowe. Falkan ayaa sababay geerida Khadar Cabdi Yuusuf Nuur ina Caasho Sulub oo 25 jir ahaa, isla markaana ahaa daraawlo mooto bajaaj, sida ay sheegayaan warbixinada hordhaca ah ee booliiska. Marxuumka waxaa dilay koox burcad ah oo ku hubeysneed toorey, kuwaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Ciidanka booliiska ayaa markiiba gaaray goobta, waxayna ku guuleysteen inay markaasi soo qabtaan dad lagu tuhmayo inay markaasi ka dambeeyeen kiiskan dilka ah. Waxaa socda baaritaan rasmi ah, waxaana booliisku caddeeyeen in faahfaahinta dhabta ah laga warsugi doono inta howlgalka baarista uu socdo. Ciidanka booliiska Puntland wuxuu mar kale adkeynayaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta amniga muwaadiniinta, qabashada eedeysanayaasha dembiyada iyo in si deg deg ah loo horkeeno sharciga cid kasta oo ku lug leh falal amni darro ah oo markaasi amniga shacabka iyo tan dalkaba intaba liid ku ah. Arrinka marka booliiska uu haatan ku sheeganayo inuu soo qabtay rag loo lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan waa eedeysanayaal oo keliya, sida haatan booliiska uu leeyahay. Eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilkaasi ay hadda booliisku ay gacanta ku hayaan, ayuu leeyahay booliiska, iyadoo haatan ifafaalo wanaagsan uu markaasi booliiska Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, uu muujinayo oo ah in raggaasi lasoo qaban doono, gacantana ay markaasi kusoo dhici doonaan. Si lamid ah maanta magaalada Garoowe isu soo baxyo aad iyo aad u tiro badan oo ay sameynayeen ehelada weliba familkii uu kasoo jeeday wiilka la dilay oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeday ayaa ka dhacay magaalada Garoowe, iyadoo markaasi guud ahaan eheladii ay codseen in wiilkooda cadaalad loo raadiyo, dowladda Puntlandna ay fadhiga ka kacdo, sidaasna aysan uga hori doonin, ay markaasi xaquuqdii weliba xaqii uu lahaa.
Yarkaasi ay usoo dhicin doonaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka tirsan shacabkii, weliba eheladii wiilkaas dhintay oo maanta magaalada Garowe isugu soo baxay, halkaasna ay markaasi hadallo aad iyo aad u adag ay halkaa ka jeedin. Bal muuqaalkan ila daawa saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaanu aad u jeclaan lahay, aad baana shucuurteedu waxay u dareemaysaa dhibka wiilka isagoo bajaajis ku shaqaysanaya bilaash lagu dilay gacanka xaq daran. Waxay ahayd Allah baa garanaya. Annagu hadda qabiilan jeclaan ku sheegaynaa ma jirto, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nugu soo noqnoqotay, waa nugu soo noqnoqotay, aad bay noo xanuujinaysaa. Xalay wallaahi bilaahi tolaa inaan seexan wiilka xanuunka dhibka aan dareemayo. Marka waxaan samaynaa micnaha dareenka yaga wiilka dhibka jira meesha dee baan rabnaa in dowladdu wax nooga qabato. Dowladdu ilaa heer madaxweyne ilaa anugu maga dowladda ma kala aqaan, laakiin cabashadayada kolley dhulkaanu joogna waa dhul isla dadka yagiya oo Daarood baa jooga, annagu waddan shisheeye ma joogno, saan niyeysanahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku dhaha maalin walba la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo luqmadheerta waanu ka danqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daarood Ismaaciil dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa, waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxaa la gaaray moobeeladiisa ku shidhan lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaloo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanta waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga saaro, way lana yaqaanana laga saaro, oyna Puntland maalin walba odhan xaggee laga soo qabanaya, ragganagana aan lagu gurin talaagadaha kalluunka. Waxa weeyaan annagu waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Etoobiya aanu u dhalanay, raggina lama laayo, waynala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga ama bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiina haddii Ilaahay ku ron yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Annaga waxaa weeye dhib baan aan nahay, wiilkaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanayna, intaasaan leeyahay.
Marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka horta waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo dawliga dhammaan waxaanu macnaha waxa weeye ma garanaysaa codsi ugu gudbinaynaa inay sharciga waafajiyaan dadka dembiilayaasha ee maaragtay dilka sameeyey. Waa in lasoo qaqabto, sharciga lasoo waafajiyo. Dad kale waxa weeye ma garanaysaa meeshan ma yaallo, waa Puntland, nabadgelyadii baa joogta. Si sharciga uga tallaabo qaada marka hore hay-adaha nabadgelyada. Mar labaadka waxaa jira dhibaatooyin bajaajleyda macnaha ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in canshuuraadka laftiisa macnaha lagu dhibo, maaragtay habeen kasta maaragtay qayb ka mida la laayo, jirdilka badan. Qaybo iminka haddeer waxaa jira la tooriyeeyey oo waxa weeye ma garanaysaa aanu dhiman. Marka 24-ka saac dad kale meesha laguma dilo. Sababaha loo dilo hay-adaha nabadgelyadu maaragtay waxa weeye ma garanaysaa inay ka tallaabo qaadan baa loo baahan yahay. Halla dhallinyarada baan dhammaan waxa weeye ma garanaysaa halkan ka ogeysiinaya. Waxaan leeyahay waddankiinni hooye waa inaad ku noqotaan, waayo maadaama caqabad ballaadhan Puntland macnaha idinka soo hardiday, waddankiinni hooye ku noqda. Cid macnaha gaar ahaan uga shaqaysata iyo cid dhulkeeda ku noqota, dhammaan dhallinyarada waxaan halkan uga sheegayaa inay waddankooda ku noqdaan.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bulsho weynta Puntland, gaar ahaan maxaan ku dhahaa dowladda. Waxaan leeyahay annaga nama qabato meydkanagu inuu yaallo 24 saac isagoo dhagax saaran, nama qabato. Dadku raggu wuu isdilaa, dilkana wuu gayaa, laakiin annagu intaan meydkanaga cadaalad u helayno inaa waxaan u baahanahay talaagadna loo geliyo si cadaaladana loogu baadho oo xaq ah. Uma baahnin nolosha aanu ku jirro, namana qusayso. Maxaan ku dhahay dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay ama xaq annagaanu helaynaa ama meesha oromaanu ka noqonaynaa, wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay nin walba nina meelun buu ku badaya, nina meelun buu ku yaryahay, wax dhiba taasi kama taagna. Marka annagu nama qusayso maanta wiilkanagu inuu dhagax saaraado, maxaan ku dhahay 24 saac meydkiisa inuu dhagax saaraado, hadda uu dibruu qurmo, nama qusayso. Laba geeriyood weeyaan, ruuxu ha dhinto, raggu dilka wuu gayaa, laakiin nolosha ayga ma gayadee. Ninka dhagax saaran 24 saac maxay tahay? Nama qusayso taas. Waxaan leeyahay dowladda cadaalad aan helno, wiilkaa meydka cadaalad ha noo helo iyo ehelkiisii haddaanu nahayba. Haddii kale dilkan annagu gacan dherer baan qabnaa. Puntland dadka waa lagu wada dilaa, laakiin annagu gacan dherer baan qabnaa, si gooniyaana loo laynayaa, taana waan ka cudur daaranaynaa.
Marka niyaho waxaan loo sheegay inaan dee maaragtay aan dadkan cadow haddaan ku nahay waan iskaga tegaynaa waddankan ku noqonaynaa. Marka arrintaas 24 gudaha nalooga soo jawaabo. Dawlad kama jirto majan, haddii dawlad ka jirto waxaan mar rabaa wax laga qaban lahaa. Marka Haddaa maanta nin aan damco inaan dilo oo ka soo jeeda Puntland, Jijiye kama waaye, labada gebi buu ka yahay. Marka nin yahow, arrintaas hanalooga soo jawaabo.
Salaam dhammaantiin. Nimanyan horta dilalku waa soo noqdaan, habaha soo noqdaane dee kolley dadku ragguna waa islaayaa waana isqabtaan, laakiin mid waxaa ku jirta macnihii qofka deegaanka haddii uu ka yimaado ama lahjadiisa laga dhadhamiyo, siba aan dadka kale loo qiimaynin baa loo qiimeeyaa. Walow kaana wax kaleba iska daa. Haddeer qofka markii uu dhinto, kow dowladdu waa u timaadaa isagoo meeda, isagoo dhaawacaba. Hadday u timaaddo, xataa haddii xutaa goob uu tago, uu dowladyahana uu macnihii CID da u tago ama uu israac tago. Haddeer anin ka hor kan waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhuftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay, maxaana laga dhadhamiyey macnihii laajadannada. Nimanku waayo waa ogaadeen feerku nin kale ku wada markaan ka qabtay aniga igu dhuftay. Ma lamaan hadlin, saa intaan u riixay baan ayar ka dhaqaaqnay annagoo shan nin ah. Soo maad garan? Haddeerna qof kolley muslina oo ashhaadanaya oo meyd ah inaan maanta uuna tallaageed ku jirin, xalay 24 saac ay ka soo wareegtana inuu meel cidla yaallo munaasab maaha, irbadna aan lagu dhufanin. Walow kaana dee kolley amnigu way soo qaadeen, boolis baa soo qaaday, laakiin wax mas-uula u yimaaday misena ma jirin. Haddaan taa ka soo noqdo, macnihii habka dhaqanka ee macnihii bulshada Garowe iyo dowladdu say ula dhaqanto,